Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qayaala meel walbood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Dunida Soomaalida oo alaaba naga barateen inaan idinku soo gudbino marba dhacdooyinka u dambeeyey ee dunida Soomaalida. Barnaamijkeena maanta qodobadan kusoo qaadanayna waa qaraxyada arxandarrada bilaa naxariista ee ka socda caasimadda geyga Soomaaliyeed ee Muqdisho. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaas bilaa naxariista inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan iyo bedel ka fiican uu siiyo. Waxaa kaleetuna Ilaahay ka baryayaa dadka dhaawaca ee dhibaatada kasoo gaadhay qaraxa isaga inuu u boogadhayo, dembi dhaafna uga dhigo dhibkaas soo gaadhay. Runtii waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaad moodaa in maaragtay ay maaragtay cadowgoodii u lagu xiran yihiin, inay maaragtay cadowyo kala duwan ayaa isu kaashaday shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo raba in Soomaali ay noqoto dad baaba'ay, qaranjabay, oo qaarkood ay badaha ku dhintaan, qaarkood ay gaajo u dhintaan, qaarkood bilaadawo u dhintaan, qaarkoodna ay waddanka isaga qaxaan, iyadoo ay caddahay istiraatiijiyad degan ay jirto, istiraatiijiyadaas oo waddamo Afrikaana, waddamo Caraba iyo waddamo reer galbeed ay isu kaashanayaan, oo la rabo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in dhulka sidii Hindidii Maraykanka oo kaleeto looga qaato. Dhulka Soomaaliya ayaa waxaa ka buuxa, waxaa ceegaaga khayraad aad iyo aad aan la qiyaasi karin runtii, kaasoo ay kheyr macquul tahay in waddan keliya uu isku darsado intaasoo nimco iyo intaasoo khayrood. Laakiin nasiib darro, ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay ka indha tiray khayraadkooda iyo barwaaqadooda, mar walbana eersaday maamul xumo iyo hogaamin xumo iyo dad aan ehel u ahayn inay ummad hogaamiyaan, kuwaas ayaa ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay u loogeen cadowgooda. Waxaana meesha iyadaa ay sababtay shacabkii Soomaaliyeed oo ah qoys. Runtii Soomaalida lama dhigi karo waa qowmiyado, Soomaalidu waa hal qoys weye oo wada dhashay oo walaalaha weye oo xigta ah weye. Runtii qabiil aan qabiil kaleeti walaal la ahayn ma jiro, qabiil aan qabiilka kale ka guursanin ma jirto, qof aan la ahayn ehel ma jirto. Shanta qabiil ee hadda Soomaaliya la sheegayo qabiil ayna wax ii gelin ma jiraan. Reer waqooyiga waxbaa ii gala, waxa weye waxaa ii gala Jabuutiba, wax ii galaa, waxaa ii galaa gobollada dhexuu ii galaa, Xamar buu ii galaa, Baydha buu ii galaa, Jareer iyo Jilaac iyo Madhibaan buu ii galaa. Qabiil Soomaaliyeed oonan qaraabo iyo raxin ku lahayn ma ii jirto runtii, oo aan dhihi karo waa cadowgayga ama waa targetkayga. Dadka iyaga ee saa dhalashada u wada wadaaga suurtagal ma aha inay cadow isku noqdaan. Suurtagal ma aha waddan dhan oo saa wada ehel u ah oo barwaaqaduna saa aragtay u dhex taallo in la maamul waaye ilaa ma ahane. Waxaa iska cad oo aan shaki ku jirin inay jirto istiraatiijiyad qeexan oo buwaag ku qoran oo khubaro dejisay oo la rabo shacabka Soomaaliyeed in la dhaxlo, shacabka Soomaaliyeed in khayraadkoodii la qaato, oo la rabo ummaddii Soomaaliyeed already in maaragtay loo sameeyo ciidamaha lasoo duldejiyey. Qorshuhuna ma aha inay xasisho. Hubkan casriga ah ee waxgumaadaya ee qaraxyada intaa aragti kicinaya ee qalabka intaa aragti ka samaysan Soomaali ma samayn maryooley, khibradda iyo aqoontaana ma laha. Waxaana waa hay'ado sirdoona oo raba ummadda Soomaaliyeed inaynan tallaabo hore u qaadin. Aad iyo aad baan waxaan uga xumahay runtii, uga moral jabay markaan arkay carruurta, gabdhaha iyo wiilasha soo kacayay ee mustaqbalka lahaa runtii ee dagaalka isaga ah ee bilaa naxariista lagu dilay maanta. Maxaa marka la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon baarlamaanka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon kuwa maskaxdooda weli ay kasii dhawaaqaysa qabyaaladda, nacaybka iyo xintanka ee ummaddii Soomaaliyeed iyadoo cad bannaan yaalla ah oo hilib bisil ah oon isdifaaci karin aaminsan Daarood iyo Hawiye iyo khuraafaad iyo waxaan jira? Kuwa iyaka maxaa laga sameeyaa? See ummadda Soomaaliyeed uga baxdaa dabinkan ay ku dhacday? Dabinkan Soomaali maanta way wada ogsoon tahay. Faysal Cali Waraabe oo dadku Soomaalidu badanaa dacaayadayso, laakiin qof qalbigiisa wax ku jira sheegaa runtii. Anu waan jeclaa dadka qalbigooda wax ku jira sheega, ama xumaan ha ahaato ama khalad ha ahaato. Af cad buu wuxuu yidhi Soomaaliya in lala wareegaa la rabaa. Maalin dhow bay ahayd. Waxaa weeye shalay wuxuu ahaa ninkii yidhi wiilka Muqdisho waxaa iga xiga wiilka Addis Ababa, laakiin hadalkiisii oo cad maalin dhow wuxuu afka ka sheegay Soomaali oo dhan oo isku jirta oo Jabuuti haddamaha Soomaalida la wareegaya inay tahay Somaliland iyo koonfurta keliya. Soomaalida lala wareegayo oo dhan waxaa weeye waa shantii Soomaaliyeed wey, oo aan midiba midda kaleeta aan ka dambeynin wey.
Dhulkoodii, khayraadkoodii iyo hantidoodii oo dhan in lala wareega waa qorshe degan, ma aha wax khayaali ah, waa wax macadyada adduunka ugu sarreeya ay soo bandhigeen. Khayraadka ku jira Soomaaliya mid loo quuri kara ma aha dad reer hebel iyo Hawiye iyo ku meeraysanaya, dad indhala oo madaxdooda indhalahayn oon wax maamuli aqoonin oo reer baadiya oo maanta o dhan Hawiya inta maray iyo Daarood baa inta maray, Axmed Madoobe muxuu Kismaayo u fadhiyaa, iyo hebel baa Deni baa saan yiri, iyo maaragtay Somaliland SNM weeye, maxay u go'aysaa? Dad qaabka halkaa taagan ma astaahilaan khayraadka Soomaaliya yaalla. Badda Soomaaliyeed waxa ku jira nimco ah iyo beriga Soomaaliyeed waxa barwaaqe ee yaalla iyo xoolaha iyo waxa Ilaahay Soomaaliya ku aasay dad astaahila maaha. Caalamkii oo dhan wuu isu sheegay, waana dhulka keliya ee tiihan ee soo adduunka o dhan usoo socdo maanta ee loo soo wada guurayo, loo tartamayo. Maanta waxaad ogtihiin Carabtii Khaliijka intaan meel kale la gaarin in Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo Turki ay ku kala dhinteen dhulka Soomaaliyeed, oo qaarna leeyihiin annakaa dhulkaa maamulayna, reer guuraagaas intaan gacanta ku dhigno oo calooshoo shaqaystayaal dhigno oo dekedaha ka wada gadanno, iyo iyakana beerahay noo falayaan, gabdhahooda quruxda badan iyo maaragtay raggoodana beerahay noo falayaan, gabdhahooda quruxda badanna waanu maamulanaynaa. Marka in qaabka noocaasa ay marayso oo Soomaali shalay dadkii reer baadiyaha ee Soomaalidu sakadeeda siin jirtay, Sacuudiya Carabiya iyo Imaaraadka Soomaalidu sakadeeday siin jirtay, Soomaalidaa quudin jirtay, dukumentigii baa wada yaalla madaxafyada caalamka oo dhan. Markii aan zakada gobolka Banaadir yaa looga diiri jiray, imaamkii Soomaaliga ee culimmada hogaamin jiray yaa dhihi jiray gaajo u dhimanayaane Sacuudiga yaa loo geeyo xoolaha Soomaaliyeed. Soomaalidu hilibka beerka keliya kala bixi jireen, xataa mayna cuni jirin dhereg darteed waqtiyada qaarkood iyo kusay noo hoos fadhiyeen. Laakiin dadkii noocaasa maanta inay taagan yihiin Soomaaliya oo dhan baan addoonsanaynaa oo iyakii isku laynayaan, soo madaxdii Soomaaliyeedna ay iska taagan tahay. Maxaa dhacay Soomaaliya? Maxaa ka socda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliyeed maxay qabanaysaa? What's going on? War waxa socda muxuu yahay? Runtii waxa socda waynu wada garanayna, wax socda ma jiraan Soomaaliya. Soomaaliya wax walba wuu taagan yahay, waxaana dadka Soomaaliyeed lala sugayaa inta lagala wareegayo. Waxaa cad oo lasku waafaqsan yahay qaranka Soomaaliyeed in loo diyaarinayo siduu u dhan yahay sidii loo qaadan lahaa. Waa laysku haystaa. Wadamada qaarkood waxay leeyihiin qayb hana la siiyo, hala kala qaybiyo. Qaarna waxay leeyihiin waxba yaan la kala qaybinay, siday u dhan yihiin aynu wadan hebel hoosgeyno, wadan hebel baa markaa barwaaqadii waxoo dhan inakaa maamulayna maadaama inaka hoosgeynay. Caalamku waxaasu isku haystaa, laakiin Soomaaliya ka wadan ahaan cid ku tashanaysa male. Maxay samaynayaan kuwii siyaasiyiinta Soomaaliya sheeganaya marka? Maxay samaynayaan? Farmaajo iyo Khayre waa walba wuu u beriyaa, gobolkan wuu dhacaa, waa walba wuu u beriyaa, gobolkan wuu dhacaa, iyagoon waxba qabanin, iyagoon Soomaaliya birmad u bixinin, iyagoon dhalinyartii Soomaaliyeed aan howlgelinin, iyagoo afar wiiloo Al-Shabaab afar tuulo tegin, ciidan 30,000 ku dhan iyagoo haysta oo awooda one day inay soo abtiraan, one day tuulo walba degeen inay soo qabtaan bay awoodaan, laakiin amar in la siiyo mooyaane ma dhaqaaqi karaan. Wiilashaas Xalano ugu xaraysan baa amarka bixiya, iyaga ilaa ay dhahaan dagaal hala qaado lama qaadi karo. Yacni Axmed Sheekh Maxamed Cali Islaam waa shaksi runtii runta sheega. Mar buu isku dayey inuu maaragtay Buula Guduud iyo dhulkaasi Mareeraya Jilib aado, Kismaayo loo dabamari gaaray. Waxaa lagu yiri mar dambe haddaad ka baxdo Kismaayo waa lagaa qabsanaya, ogow. Waa loo sheegay, haw dhaqaaqin baa lagu yiri, meeshaas ka fadhi, afartaada tuula fadhi. Nimankaa shaqada dhulkana hayaan waa dhulka lagu marmarsiyoona ilaa ay qaranka Soomaaliya gacanta uu ka baxayo. Nimanka gafuurka duuban way joogayaan, mar walbana qaraxaas geliyaa leeyahay gudaha, waana loo diyaarinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meesha ka dhaqaaqaysana waa la gubayaa. Intaasoo hoteel oo Soomaali qurbajooga dhisatay oo iyo intaasoo bilicda magaalada Muqdisho, mar walba magaalada Muqdisho kor ha loo soo qaado markii la dhaho dab baa la gelinaya, kor ha loo soo qaado markii la dhaho dab baa la gelinaya. Ujeedaduna maaha Soomaaliya inay soo noqoto, lama rabo. Waxaa la rabaa Soomaalida inay ka wada qaxdo Muqdisho. Soomaalida waxaa la rabaa inay ka wada tagto waddanka. Waxaa la rabaa waddanka dad kale in lagu beero oo dadkaa kaleeta iyagu ay dhisaan oy horumariyaan oo qowmiyado kale la wareegaan. Already waxaa weeye khayraadkii Soomaaliyeed baa lasii wada qaybsanaya. Badda Soomaaliyeed baaritaanoha ka socda oo khayraadka ku jira. Maxaa marka Farmaajo iyo Khayre iyo dadka lamidka iyo kuwan baarlamaanka fadhiya iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed runtii waa instrumenti, waa jaranjaro loogu gudbayo meesha oo la tegayo. Maalin walba iyakaa wada murmaya. Hadda fiirsadaya, mar walba Farmaajo wuxuu haystaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo hebel baa inta maray, iyaguna waxay haystaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo midna. Labadoodu midkoodna ma awoodo. Aynu heshiina walaalayaal, maxaynu isku haynaa? Qaranka Soomaaliyeed wuu jiraa, nidaam yaroo degan oo lasku afkartay baa la heli karaa. Soomaali waa dad wada ehelaa, dhulka qaabab adduunka u wada noolaan karaa jira. Ma confederation baynu noqonaa, ma federaalkaynu ahaanaa, mise central baynu noqonaa?
Ilaa iyo Soomaalida u codaynaysa oo go'aan ka gaaraysa, laakiin inta one man one vote laga gaarayo, waddanka marka hore ma wada la wada nabadaya. Waxaad garanaysaan magaalada Muqdisho ciidanka ammaanka sugi lahaa waa ciidan maleeshiyaad, marka laga reebo ciidankan Turkidu tababarayaan. Ciidan rasmi oo Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa intan yare Turkigu tababaray, oo ah ciidamo isku dhafa oo qabiil walba oo Soomaaliyeed ka kooban, oo runtii wiilal yare dugsiga sare soo dhameeyey, anshaxna la baray, waddankan inay difaacaan la baray. Intaasaa ka jirta. Kuwa kaleo dhan waa ciidamo maleeshiyaada weeye. Ciidamada maleeshiyaadka waa beelo wey, beelba meel bay degantahay, beelba meel bay taagan tahay. Hunguriga calooshoodaas haddaa laalushiisa albaab walbay kuu furayaan, wax walba soo qarxi, iyaga lacagtaasuu rabaa. Meeshii oo dhan baa waxay noqotay masaalix. Dhaqankii Soomaaliyeed, gabdhihii iyo dhalinyartii iyo wax walba waa uu gacantu kasii baxayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu istaagto arrintan. Runtii hadday jiri lahayd horizonka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, saan ognahay macal waqooyi, waqooyi awal taagnin waan go'ona, xitaa maanta way ka soo dhow yihiin, wayna garwaaqsadeen meesha ina aflibaax lagu wadi jiro. Shacabka waqooyi fariimaha kasoo baxaya way isbedeshay. Waagay dhihi jireen reer koonfur ma rabno iyo reer koonfur waan nacabnay, aad bay ugu soo dabceen. They know the reality in khatartu ay qoortooda ay seeftu saaran tahay. Soomaali oo dhan aan la kala dan laga kala lahayn, ama waqooyi ka imow ama Jabuuti how ama meel walba lahow. Ciidamada badda ee wadamada derisku tababaranayaan uma tababaranayaan bilaash. Ciidamada cirka ee la tababarayo ee la casriyeynayo looma tababarayo bilaash. Waxaa weeye maalin dhow wadamadaas oo lacag ku qalabaysan oo lacag iyo dhaqaale iyo hubba kaa casriyeysan, waxay u badan tahay inaad hal aroor kusoo toosto waddankii Soomaalida o dhan lagu soo wada guuray, oy horkacayaan jawaasiis shaqaalaah, kuwaasoo fulinaya awaamiirta la siiyo oo keliya, sida kuwan hadda joogo oo kaleete, oo mar walba wixii la amro uun calooshooda uun ka fikeraya, uun qaranka Soomaaliyeed ka fikerayn. Marka Soomaalidu mar walba jaanis bay haysaa, inkastoo anigu rajada aan ka qabo Soomaaliya inay badbaado aad bay u yartahay runtii. Ummadda Soomaaliyeed inay badbaado Ilaahay tu uu qoray waa goonida, laakiin aad bay u hooseysaa, aad bay u hooseysaa, sababto already Soomaalidu waxay gashay afka libaaxay ku dhex jirtaa. Afka libaaxa inay ka daba indho ka badbaadayna male, sababtoo qofku inuu ka badbaadaya xitaa habdhaqan iyo dhaqdhaqaaq wuxuu sameeyaa abaabul bulsheed weeye. Waad aragteen dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan maxay ku hayaan? Snapchat iyo niiki iyo muusig baa ay saaran iyo waxaan samaynayaa iyo ku wada jiraan. Ma dareensana yacni dhulkoodii in la qaatay, khayraadkoodii in la qaatay, in caalamkii oo dhan u tartamaya. Dadka u tartamaya iyagu heesay ku mashquulsan yihin, laakiin dadka qaarkood cilmi, tababar military, mid commandos, mid aqoon iyo ku wada jiraan. Xeebahooda o dhan baa laga kulmaysanaya oo laga taajiray, multibillionaire. Iyakana cayr bay waxay ugu wada jiraan Yurub iyo America iyo wax lamida, iyo dadka qaarkood khadaamado musqulaha wada dhaqan yihiin, iyagoo dhulkoodii jannada aragtay ah. Waxaasoo dhan laakiin waxaa kasii daran oo kasii xun hoggaanka jooga, prime ministerka jooga, madaxweynaha jooga, ra-iisul baarlamaanka jooga, kuwa maamul goboleedyada ahee sheeganaya jooga, ee aan wax isbedel ah aan shacabka Soomaaliyeed maalinba wax ka fiican aan la imanayn, ee meeshoodii taagan, meeshoodii iska taagan, meeshoodii iska taagan, waxba iska bedelayn. Waxaan marka Ilaahay ka baryayaa in shacabkaas Soomaaliyeed uu maaragtay ciidan degdega u bixiyo. Nasiib darrada iyo cabsida ugu weyn ee haysa waxay tahay doorashada soo socota laftigeeda ma jiro dad badiila, dad wadaniyiina oo Soomaaliyeed oo wanaag soo wada ma ah. Waa kuwii guryaha inay dhacaan iyo dhul inay boobaan iyo calooshooda keliya ku wada mashquulsan. Waxa sharaxan, wax bannaanka ordaya ee tartamaya ee kursiga deydaya ee magaca deydaya waa kuwii waddanka inay dhacaan meesha aragti geeyey. Wax vision iyo aragtiya ma laha. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayri iyo waxay noqonayaan kuwa ugu roon, kuwa ugu roon bay noqonayaan. Waa kuwo kasii daran. Waxaa weeye badaha Soomaaliya dadkii saxiixay baa raba inay mar labaad ay waddanka yimaadaan. Maxaad ka filanaysaa qofkii baddii Soomaaliyeed oon muran ka taagnayn oo loog yahay oo shidaalku bannaanka yaallo, qofka qalin intuu qaatay ku saxiixay? Soomaaliya wanaag muu soo wadaa? Khayr muu soo wadaa? Wax walbo calooshiisa ama dantiisa, masaalixdiisa intuu ka dhimanayo eegaya, ma eegayo dan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed soo socda. Waxaan ugu baaqayaa marka culimmada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed in loo istaago dalka, in loo istaago dadka, in ummaddaa sidii loo samata bixin lahaa loo istaago. Suurtagal maa in indhaha laga daawado carruurta maalin walba la ololinayo, carruurta maalin walba bensiinka iyo intii lagu furo hilibkoodii sida maaragtay digaaggii Dimishiq la shiilanayo. Anu ma garanayo sababta loo aqbali karo, sababta masaajidada u aadaysaan ee dabada u foorfoorinaysaan ma garanayo, idinkoona cadowga saa u gelayo ummaddaa soo qabanin. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu sheegay cibaadada ta ugu mudan waa Waa badbaadinta ruuxda dadka bini aadamka ah. Ummaddii Soomaaliyeed oo saa loo xusuuqayo, sababta loo daawanayo maxay tahay? Shacabka Muqdisho maalin walba calooshooda maxay ugu shaqaysanayaan? May mudaharaad geeska geesa qabtaan? May geeska gees macal AMISOMkooda, macal Farmaajahooda, macal Khayrahooda, macal caloosha shaqaystayaashooda saaraan oo iyaka is abaabulaan oo iyaku samaystaan boliis xaafad walbay leedahay, sirdoon xaafad kasta uu leeyahay? Caloosha shaqaystayaashu haddayna badbaadinaynin, haddayna ka naxaynin shacabka Muqdisho, waay ay dowlad kugu noqonayaan? Waa ay kugu kaabaynayaan maalin walba? Ma iska cayrisaan dhammaantood? Farmaajo cayri, Khayre cayri, AMISOM cayri, gafuur ka wada garaac wax xalanool ku jiroo dhan. Waa in shacabka Muqdisho degmo walba, xaafad walba sirdoonkeeda, booliiskeeda ay lahaato, qof walba oo soo geliyana ay taqaano. Inta ka badan inay daawadaan maa. Waxaa way kuwa culummada sheeganaya maalin walba masaajidada dadka hortaagan een u abaabulayn shacabka Soomaaliyeed in la difaaco dhiigooda iyo nasabkooda iyo cirdigooda. Wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Shacabka Muqdisho intan ka badan lama daawan karo, intan ka badan lama daawan karo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Muqdisho ku nool, gobolka Banaadir ku nool iyo hareerahoodaba, Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, in laga soo birmado gobolka Banaadir, mudaharaad geeska gees ah oo caalamka oo dhan loo sheegay oo laleeyahay ha baxaan caloosha u shaqaystayaasha baarlamaanka, kuwa baarlamaanka badda in dhagaxyo lagu xiro, badda ha lagu tuuro. Waa mujrimiinta ugu badan wey. 250-ka baarlamaanka sheeganaya hoteelada intaa ugu daadataan dhagax ku wada xira, mid walba xeebta Liido ha cuna libaax badeed. Farmaajo intaa dhagax qabataan ku xira, badda ku tuura, oo Khayro ku xira, caloosha u shaqaystayaasha iimaanlawayaasha ee maalin walba soo taagan ee ummadda iyaga mujrimiinta yaryarkee la garan karo aan ka qabanayn. Aad baan uga xumahay runtii, aad baan uga xumahay. Waan ka murugeysnay shacabka isaga ee sida foornadii muufo la dubaaya maalin walba la dubanayo, carruurta yararka ee jaamacadda u ka lahday, ee hooyada masaakiinta ah ee maanta suuqa Bakaaraha kasoo xamaalaysa ay korisay, lagana yaabo aabbahood dagaal qabiiliin lagu dilay waa horeete ama qaraxyo hore lagu dilay, in ma aragtay markay soo kacayeen ay lahaayeen dalkiina ka shaqaysta, dadkiina u xamaasha, in maalin walba si foornadii la dubto oo magaalada Muqdisho meel walba ishu qabanayso in maaragtay isla markaaba la gubo oo isla markaaba dad shacabkii la qabjabiyo oo shacabkii inuu degaan oo xasilaan la diidaan. Maxay qabanayaan taliyaha sirdoonka? Muxuu qabanayaa taliyaha booliiska? Muxuu qabanayaa taliyaha hoggaan, wasiirka arrimaha gudaha, haddii maalin walba ammaanka dadkan ayna sugi karin? Haddii dambe ammaanka dadkan ayna sugi karin, si walbaa loogu sheegay maalin walba, waddankan miyuuna dowlad lahayn? Farmaajihii Khayra maxay u yimaadeen? Mayna maalin walba shirka AU-da fadhiyaan iyo kacarabaha fadhiyaan iyo caloosha u shaqaystanimay fadhiyaan bay u joogaan? Haddayna shacabka iyagaa badbaadin, priority-ga Soomaaliya inay magaalada Muqdisho badbaado, in shacabka Soomaaliyeed badbaado. Maxay tahay waxaan? War see loo daawan karaa? See inta ka badan loo aamusnaan karaa? See kuwa culummada sheeganaya maalin walba halkan baa la ordee, gabadhu cadarka hays marayso, saa ninkeeda ha raaliso, ha usoo qabaysitada ku haya. War qabays maya, shacabkan la xasuuqaya ka hadla oo masaajidada ka istaaga oo ciidan Soomaaliyeed oo wadajira hala wada galo, Al-Shabaab ha loogu tago derbiyaday joogto. Waa la awoodaay, shacabka Soomaaliyeed waa awoodaa inuu isdifaaco, waa awoodaa. Hal qabiil baa difaaci kara, qabiilka Midulood baa Al-Shabaab oo dhan cayrsan kara, ka saari kara waddanka haddii la maalgeliyo oo la dabagalo. Iskaba dhaaf Soomaaliya oo dhane. Waxaan wax la qaadan kara maaha, waxaan wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Shacabka Muqdishoana eedoo dhan dush ka saaraya. Ururada bulshada, dhalinyarta, haweenka inaad sugtaan maaha, maaha inaad burburisaan. Ma idin anigu halkan idima lihi qaato oo burburiyo wasaaradaha, burburiyo booliiska, dila askarta, dila idima lihi. Waxaan idin leeyahay mudaaharaad nabadeed oo idan aqbalaynin jidadka mara. Waa inaad boorar intaad qorataan, maamul aad samaysataan, aad wadooyinka iyo meel walba aad ganacsiga xidhaan, aad dhahdaan Farmaajo iyo Khayr get out of here. Baarlamaanka inaad get out of here dhahdaan wey. AMISOM laftigeeda albaabka waa inay ka baxda. Caloosha oo shaqaystayaasha halkaa fadhiya maalin walba daawanaya afarta tuule Al-Shabaabka joogta, haddaydan xorooyin waddankaa isaga tagaan dhammaantood. Shacabka Muqdisho wuu yaqaanaa si isu difaaco, wuuna isdifaaci jiray weligiiba, weligeed. Maalinkii qabaqabalayaashu joogeen intaanu qaraxa mayna dhici jirin. Muuse Suudi iyo Cumar Finish iyo Qanyare maalinkay joogeen intaanu qarax Muqdisho weligeed nolosheeda kamay dhicin, cimrigeed kamayna dhicin. Sababto waxay ahayd area walba dad isyaqaanay ahaayeen oo degaankooda ilaashanaya oon cid ku xadgudbi karin. Shaati beenoo dowladeed baa loo xidhay, maalin walbana qaad baa layska cunaya, diyaarad baa lasii saaran yahay. Uhuraan la kulmay, Abiy Axmed baan la kulmay, Siisi baan, Sharma Sheekh baan fadhiyey. Hoteela jiif baa loo tartamaya, waddanka in loo shaqeeyo looma tartamayo. Wasiiro beena oo aan shaqaynayn, hoggaan yani mediaha waan fadhinaa maalin walba, social media aan fadhinaa. What's going on?
Ma aragna anagu Farmaajo wax qabanaya, isagoo hebel baan u mahad celinayaa, hebel baan ka xumahay, isagoo salaan iyo shir weyn dhex fadhiya un baan aragnaa. Arrimahana Soomaali uma iman. Soomaali waxay u baahan tahay xaafad walba in laga sameeyo sirdoon. Way lahaan jirtay magaalada Muqdisho, way lahaan jirtay laamihii gulwadayaasha, xaafad walba laan bay lahaan jirtay, wayna istaqaanay. Sidii oo kalea la samayn karaa. Ma adka in xaafad walba sirdoonkooda iyo booliiskooda iyo guri walba cidda soo gelaysa la diiwaan geliyo oo laga warqabo, oo baabuur walba soo gelaya cidda laga warqabo. Ilaa hadda intaasoo qorax magaalada Muqdisho ka dhacay, mayna arag qof qaraxu sameeye loo qabtay, mayna arag qarax si official oo saxa intii loo baaray natiijadiisii oo saxa banaanka lasoo dhigay. Wax walba waxaad malaysaa yani inay waddamo ka dambeeyaan, sirdoonno caalamiga ka dambeeya. Loomaba dhaqaaqaba hay-adaha. Waan ognahay hay-adaha sirdoonka Soomaaliyeed in waddamo u shaqeeyaan, in la amro in wax walba bilaaba iyo joojiya la dhaho, inayn ahayn dad xora. Waan ognahay, we know it. Waxa wax la qaadan kara maa shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la gaaray waktigii mudaaharaad geeska gees la wada istaagi lahaa, waktigii mudaaharaad geeska gees, dibe iyo gudad loo wada istaagi lahaa oo la dhihi lahaa waxaan ma qaadanayno, ma aqbalayno, that's enough. Dhiigga Soomaaliyeed in si foornadii rootigii maalin walba loo cuno, oo carruurta Soomaaliyeed maalin walba dhiigga laga jaqo, oo mustaqbalka Soomaaliyeed maalin walba god la geliyo, oo ummadda Soomaaliyeedna lala sugo in wadamo kaleeta ay xoog ku qaataan, suurtagal ma aha. War sheekadan qabiilkii lala wareegaya hala joojiyo, sheekada xintankaa hala joojiyo. Farmaajiya Khayre, ummadda Soomaaliyeed waqti yar baaba idiin haray oo masii joogaysaan. Waxaa weeye muddadaa yarkaa ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed sidii aad jid saxa oo cagahooda ugu istaagto uga shaqayn lahaadeen. Waanu ognahay Farmaajo Khayre siyaasiyiin dhaba ma tidiin, professional politicians ma tihiin. Waa dadaalaysaan, laakiin dadaalkiina aqoon ma wadato iyo karti. Dadaalna aqoon iyo karti len waxba ma samaynayo. Turki baa ciidan noo tababaray, maalin walba askartaa Turkiga in naloo soo sawiro, intaa keliya awood idiin ah. Waa aan ka xumahay. Waxaan rabnay in booliiskii degmo walba, xaafad walba booliis lama rabo afar laamoodoo ku yaala 17-ka degmo. Haddii shan booliisa ku yaalaan, daad wax booliis maaha kaas. Xaafad walba, guri walba waxaa la rabaa booliis hoos jooga, qof walba gurigaa soo gelaya yaqaan, baabuur walba oo soo gala magaalada la yaqaano. Dadkan Soomaaliyeed hadda adduunku waa casri wey, faraha intii laga wada qaado, DNA laga wada qaado, la og yahay dembi walba oo dhaco cidda gashay horey laga helay. Aqoontii way taallaa, qalabkii wuu yaalaa, wax walba wuu yaalaa. Ummadda Soomaaliyeed ID, national ID saxa loo sameeyo, qofkaan ID wadanina la qabto, qof walba oo ID-ga qaatana wejigiisii iyo wax walba la garan karo isla markii meeshuu dembi ka sameeyaba. Magaaladana meelaha muhiimka o dhan ay kaamarooyin leeyihiin, meelaha zaxmadda sida suuqyada oo kale, hay-adaha muhiimka oo dhan, si loo garto qofkan cidda keentay, oo markuu qarax dhaho baabuurka sameeyey la garanayo cidda iska lahayd, hooyadii iyo aabihii la garanayo, walaalihii la garanayo, qaraabadiis horey laga garanayo, oo isla marka raacraac leh. Laakiin waxa yaa samayn kara wey? Waxaa samayn kara dowlad iraado leh, dowlad jacaylka dadku iyo dalka uu ku jira baa samayn karta. Laakiin ma samayn karaan dad jawaasiisa oo amare qaato, amare la siiyo, oo waraaq markii loo soo qorana saa fuliya la dhaho sameeya, markii la dhaha fulina iska fadhiya, kuwaasoo intay warqad soo qaataan dibadda usoo baxaan dhahaan Soomaaliya baasaboorka Soomaaliyeed dad iyaga kale ma siin karnaa ee hawshaasaan samaynaya, lacag kusoo qaatay, NGO wey, lacag bay kusoo qaateen baasaboorka. Ma arkaysan kuwa xildhibaano Canada iyo wareegaya Yurub iyo meelahaas, baasaboorka Soomaaliyeed dadka kaleeta ajaanibta baasaboorkeena ma siin karnaa bay kuleeyihiin. Weligaa bal akhlaaq xumo ka badatay miyaa aragteen? Qaranka Soomaaliyeed miyaa loo baahan yahay qof war maxaaba goormaa jinsiyad bixin laga hadlaa? Soomaali baaba nabad ahayn, Soomaali baan waddan ahaynba, Soomaali baan boliis lahayn, Soomaalina ciidan lahayn. Soomaali baa dekedaheedii o dhan la wada gatay, khayraadkeedii o dhan la wada gatay, ciidamo badeed loo soo samaysanaya, ciidamo cir loo soo samaysanaya, khayraadkeedii o dhan already nolosha lagu qaybsaday, oo ay dhiban tahay keliya maalinka ugu dambeysay lala wada wareegi lahaa. Arrinta aan maarka ugu baaqaya waxay tahay, aad iyo aad baan uga xumaay runtii dareenkayga maalin walba in shacabka Muqdisho aad bay ii dhibaysaa, sababto waa walaalahay, waa ehelkay, waa qaraabaday, waa xigtaday. Waxaan dareemi karaa hooyada kusoo daadashay wiilasha iyo gabdhaha da-da yar ee runtii mustaqbalkoodii dhan kasoo horreeyay ee waddankaa qaniga ka dhashay, in waxa saa u geliya ay yihiin cadow, inay yihiin waddamo jawaasiis, waddamo ay abaabuleen inay yihiin, in dad qofka noocaas falkaa ku kacay aan la dhihi karin waa qof Soomaaliya ama Soomaalinimadiisu ay xalaal tahay. Waxaa weeye waxaan aaminsanahay in Soomaali aan la rabin inay xasisho, Soomaali aan la rabin inay degto. Marka dabin iyo qoorsagaaran ku jirna aad iyo aad u adag, waxaana loo baahan arrintan loo wada istaago. Waxaan ugu baaqaya shacabka Muqdisho intan ka badan inaynan fadhiin, intan ka badan inaynan isdhiganin. Waa in ay badbaadinta naftooda iyagu ay samaystaan xaafad walba.
Oo xaafaddii eriyadeeda uu ka dhaco qarax ay mas-uuliyadda qaadato xaafaddaas iyada, oo iyadu baabuur walboo soo gelaya iyo qof walboo soo maraya ay haysato goobo lagu kontaroolo oo lagu ogaado qofka baabuurka waday oo lagu aqoonsan karo baabuur walba. Hay-adaha sirdoonka iyo booliiska dhammaan, dhibka ugu badan wuxuu jiraa booliiskii iyo sirdoonkii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ma u shaqaynayaan si saxa, ma u shaqayn. Dadka u xukumayana ma laha khibraddii iyo aqoontii ma laha. Runtii xaqiiqdii waa saas weeyaan. Hadday leeyihiin, sababta markuu qaraxa noocana dhaco waa fashil sirdoon iyo fashil nabadgelyo wey. Arrimaha gudaha, booliiska iyo sirdoonka waa inay ku daayaan. Waa in dad dhab u shaqaynaya oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir wax walboo ka dhacaya la socda waa inay jiraan. Waa in telefoonada shirkadaha kala duwan meel la isugu geeyo oo hay-aduhu sirdoonku qof walba iyo nambarkiisa oo ku sugan magaalada Muqdisho waa in la dhegeysan karaa oo laga warqabi karaa waxay ku abaabulayaan iyo waxay qorsheynayaan, oo degaanada ay Al-Shabaabka xukumaan qof walba magaciisa iyo dadku waco isla markiiba lala socdo si hawshan looga hortago. Hawsha ayaga laakiin ma samayn karaan cid walba. Waxaa samayn karaa dad iraada leh, dad dalkooda iyo dadkooda nabadgelyadooda ay ku weyn tahay. Maaha dad maxaan cunaa iyo lacag calooshayda maxaan gashtaa iyo booskeen dhacaa ay niyaddooda ku jirto ama awaamiir wadamo kale ka sugaya ma samayn karaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu maaragta xal waara u keeno, inuu bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyo. Welwelkayga ugu badan maaha Farmaajo Khayre. Farmaajo Khayre way tegayaan haddayna inqilaab samaynin oyna waqtiga dheeraysan say jecel yihiin. Sababta qof walboo Soomaaliya kursiga ku fadhiista iimaanku leeyahay, dhiiggaa Soomaaliyeed uu cabaya isagoon waxba qaban karin bay aada usii jecel yihiin inay sii cabaan oo xaaraanta lacagta inay sii urursadaan bay jecel yihiin. Laakiin waxaan ka walwal qabaa kuwa imanaya inay la mid yihiin kuwii horeetay faashiliinta ah, faashiliintiina soo maray ee waxba samayn waayey ee tallaabo hor u qaadi waayey, yaa haddana soo aalamiitaynaya si ay ugu soo noqdaan, xaaraantii ummaddan usii xadaan, usii dhumiyaan, Soomaaliyana bilaa mustaqbal u dhigaan Soomaali. Marka seerkalka isaga haddaan ku jiro, marka dambe waa hubaal qaranka Soomaaliyeed gudaynaya, qaranka Soomaaliya gudaynaya. Already ciidamada ajaanibta Soomaaliya ku sugan inta AMISOMta waxaa ka badan kuwan AMISOM ahayn ee howlihii iyo ajendayaashooda gaarkaa wata ee la biilo ee wadamo qaarkood lacag ku bixiyaan, iyadoo ujeedka tahay aakhirka dambe Soomaaliya o dhan in laisku daro. Waad aragteen hadda beryahan Somaliland baa dagaal laga furay furin ah oo already ciidankii xoogga dalka ee Somaliland baa la kala jebiyey. Ujeeddada hawmalay inay iska dhacday, waa ujeeddo loogu talagalay arrintan iyada. Qofkii xasuusta baraha bulshada waxaan ka sheegay intaas sano ka hor, Puntland marka lasoo gaaro, Puntland baa sidii koonfurta oo kaleeta laga sameyn Al-Shabaab, kadibna waxaa laga sameyn mucaarado, kadibna AMISOM ha tagtaa la dhihi. Haddana Somaliland ba sidaas leeg waxaa laga sameyn inay isqabsato, waxaa la dhihi marka dambena ha tagto Al-Shabaab. Ama sidii hadda Ethiopia 19% la siiyey dekedii oo kaleeta, ciidan baan geysan, dekedeydan ilaashan, idinkana khayr baad ku jirtaan baa la dhihi. Sidaasaan hadhow lagu degi. Markii la degana maalinka dambe waxaa imanaysaa ayro sharab sharab baa imanaysa. Marka Soomaaliya oo dhan waxaa weeye kaban aad iyo aad u murugo badan baa la garaaci doonaa waqti aan waxba anfacayn. Runtii waqtigay taagan tahay ka hortagga. Waxaa la yidhi daaweynta waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ciyaartii qabyaaladii ee Daarood iyo Hawiye iyo maalayacniga ahayd, ciyaar yaroo maalayacni ba ahayd runtii. Dadka Soomaaliyeed waa dad ehla, Ilaahay baa isku dhaafiyey waqtiga isaga waa laga soo waayay aragoobay. Cid qabiil wax ku noqonaysa ma laha, qabiil qabiil ka adag ma jiraan. Laakiin maanta khatar buu dalka ku jiraa, dadkuna ku jiraa. Ummaddaa Soomaaliyeed si loo badbaadiyo waxaa loo baahan yahay in loo wada istaago, welibana shacabka Soomaaliyeed xoogga ha saaro doorashadan soo socota siday dalkooda maaragtay u qabsan lahaayeen oy dad ka naxaya oo maamul dowladnimo wax ka yaqaana ay u iman lahaayeen. Arrinta ayadaa loo wada istaago. Xisbi Soomaaliyeed oo nadiifa oo wax maamuli kara oo dadka Soomaaliyeed maamul goboleedyada wadahadal u furi kara, ciidamo qaran oo degdega samayn kara, magaalada Muqdisho ammaankeeda sugi kara, qof walboo dembi galay hay-adihii garsoorka activate garayn kara, hay-adaha baarlamaan ka dhigi kara baarlamaan xor ah oo dimuqraadiya oo si dhaba u xisaabtamaya oo la xisaabtamaya wasiir walba iyo madaxweyne walba. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne iyo prime minister la xukumo oo sharcigu uu qaban karo hadday xadgudbaan, hadday heshiisya iska dhacaan, sida arrinta hadda Farmaajo ku kacay ah East African la midownay oo keligii iska dhahayo isagoon cidna la tashanin. Waa inayna dhicin. Waxyaabaha waxyaaba la aqbali kara ma aha. Raggan qalinka gacanta dhiiggala wata ee wax walba saxiixaya ee mustaqbalkiisa Soomaaliyeed ku ciyaaraya, sida hadda baddii oo kale ay u sameeyeen, wax walba u gelinaya ummadda Soomaaliyeed, in la aqbala maaha. Doorashada soo socota loo wada istaago, yar iyo weyn, sidii looga qayb qaadan lahaa oo dad ahal u ah dalka iyo dadka oo Soomaali jecel ay u iman lahayn, insha Allah Ilaah yiraahdo.
Arrintan Muqdishona waxay u baahan tahay si wadajir in looga wada kaco. Maaha shacabka Muqdisho keliya in lagu eego. Shacabka Muqdisho culaysya ka badan baa saaran, masiibooyin baa Ilaahay meesha iyada ka ridayaa, ma garanayno. Laakiin waxaa loo baahan in meel walba looga hadlo, oo Hargeysa looga hadlo, oo Jabuuti looga hadlo, oo Jigjiga looga hadlo, oo Gaarisa looga hadlo. Shacabka iyaga ah waxa ku dhacay wax la aqbali kara maaha. Ma dhacdo meel ay maalin walba 100 qof oo dhalinyaro ah lagu dubto oo maaragtay bilaasaba oon baaritaan lagu sameyn, oon la ogaanin dembiga ciddi gashay, oo kuwii u xilsaaraa ammaanka inay sugaanna aanan samaynin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadday jiraan dad raba inay hadlaan, waan siinayaa fursad yar oo arrintan fikirkooda ku darayaan. Ma jiraa cid rabta inay hadasho? Ii sheega. Okay, waxaa weeye ma jiraan dad badan oo hadlaya. Aad baa idiin salaamaya. Waynu mar kaleete insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dadka walaalaheena ee dhibkaa soo gaaray loo gurmado, in dibad iyo gudaba looga gurmado, sidii kuwa hadda sakaraadaya intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool sidii loo daweyn lahay dhaawaca in laga howlgalo insha Allah. Hay-adahaas nabadgelyada ee hawshaa gabay ee shacabka iyaka maalin walba iyagoo hortooda lagu gubay aan waxba qabanayna sidii loo bedeli lahaa aynu ka wada shaqeyn. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.